Dhammaantiinba adiga iyo asxaabtaadaba, Xamdaay.
Kaa qaadnay inaad soo dhawo.
Cadhadaadana waxba lagugu qaban maayo hortay. Qofku markuu cadhay
Cadhada maxbaan idhan cid oo xidhan.
Maya de, yacni horta qofku markuu cadhaysay maba cunaba.
Haye.
Taasaynu ku dhaafaynaa. Qadan maanta qof anigaa dadka ugu dhowaa oo taageeri jiray oo siboodi jiray oo garab siin jiray, qof siboodaya iyo qof garab siinaya iyo qof qooqaaga inankaa yaree ay hooyada u tahay ee rajayga inay xumayso, qof maanta reer Sheekh Isxaaqa ama Soomaali weyna ama cid ay ka dhalatay ama cid ay kasoo jeedaa oo horta Xamda ay ku garab siinaya ma jirta. Horta taa qabso.
Sax inaad qaade. Masha.
Annakaa garab taagan oo dhabarka u ridanayna. Soo waxaad garatay maaha?
Sax inaad qaade.
Hawlihiisana howlaha u badan insha Allah anaa ka qayb qaadan doona, iyagaan public ahayn, waa ballantaasi.
Masha Allah.
Xamda, inagu dad is arkay baynu nahay.
Absolute inaad.
Qofka guntaana wejigiisay ku qoran tahay, qofka gobtiina isma qarin.
Gobaatay adu habar jeclaaba tahay inaad araj maxaaba.
Soo waxaad garatay maaha? Qadanna qabiil ma matasho, qofka xumina qabiil ma matalo. Xamdayo, maanta haddaad xumaato, shaydaan marada ilaahay kaama tuuraya, shaydaanku marada kaa tuuro, ilaahay ku kashifo, dee qabiil ma matalaysid.
Absolute.
Absolutely, haa.
Xumaantaada iyo qurunkaaga iyo Kashifaada ilaahay ku kashifaaday kugu koobnaanaya.
Xun baa dee xun. Absolutely.
Anigu arrintaa ilaa shalay kamaan hadlin, ilaa xalay horta, ilaa aan sheekada si wacan uga bogtaan u dhuuxaan xaqiiqadii iyo guntii soo taabtay.
Haye.
Eedhe, anigu golaha ma imaado, dadka la dulmiyana adduunkaan ugu necabay. Inta Xamday qof la qabsaday TikTokteeda ku jirtana anigaan TikTokarada ahayn, waad aragta.
Waan ogeyn inaad dulmiga.
Anigu dulmiga dadka kuma siboodo. Hooyaday waan adduunka ugu jeclay hadday dhashay, qofka dadka dulmiye ma jecli.
Absolute inaad waan ku ogeyn.
Waxaad garatay maa? Qadan meel baynu uga soo wada jeednaa, ilaahay baa kashifay. Kelmadda aanan weli ismacin.
Hoodo, inantan qadan qaran la yidhahdo, inantan qadan qaran waa gabadh gaangistarada walaal, jiri dhan bay haysataa, gurubo dhan bay, ciidan dhan bay leedahay walaal.
Haye, markaa qadan qaran reer Somaliland bay ka badan tahay miya?
Markii Hargeysa joogtaa baawa.
Sida u dhaqsaa badan le inta inanka yar wadanka loogu soo celiyo, waa in soo dhaweynta adduunka loo sameeyaa, waa in qodan gurigeeda hortiisa lugta lagaga bilaabaa.
Anigu waa laga sheegay, waxa la yidhi dadka saas intii Hargeysa naqaska saa uga hayso, inta naag saa uga baqaysa baa la yidhi, xitaa asxaab ahaan jirin, waxaa la yidhi saasay dadka halkaa wadnaha far ugaga haysaa baa.
Dhacaysa naagtii ku jeclaanaysaba. Anigu waxaan ahay naag la yidhaahda ina Cabdi.
Soo saara.
Waxaan kugu dhahay hadalkaygana lama gabto.
Walaalada ku dhex gelin walaalay, sunta ha hadashay inantan.
Anigu waxaan arkaya dad hadaladayda, waxaan kugu yidhi in yaroo daqiiqadaan hadlay jaray. Anigu naag naag wuu naagaysa iyo naag dulmi ka daba naagaysa iyo naag qof nool ilaahay mooyaane maihi baan kuhi. Hooyaan ahay damiirle oo wax dhashanaya oo beerkeedu waxaan kugu yidhi meel kasta wadhay.
Absolute. Inaad tabtaa u qooqaagu maanta dee nin habar jecel hadduu nin Habar Yoonis ahaan lahaa saa loo dhibaatayn lahaa, saasoo kale nadar uga damqan lahaa, waa in adeerka in adeer.
No, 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 anigu hilbo wada dhashay hal qurayno. Xamday, kelmaddaa meesha ka saar.
Absolute in adeer.
Qadan fitadeedaa lagu celinayaa baan kuhi, fitadeeda.
Inaad waaba kaasina waxa la reerkan habar magaalo maxaana daba dhigay ma yidhahaan Hargeysa laga saar.
Maya, waxaas.
No, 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 Xamday, Xamday, sheekada kuruga baxan kuli Xamday reer Xamday.
Naa, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada. Xamday, naagtaana hay nagaga dhigin qof magac leh. Waxaan kugu fitadeeda.
Xamda, inantuna waa inanteeni, xarig baynu ku xidhanaa, inankana waan soo ceshanaynaa, wax kaloo dhibo.
Naa, qofka xun baan kuri meel baynu uga soo wada jeesanaynaa afkaynu.
Absolutely, haa.
Qalan qaran.
Na wallahi habar Yunis Wallahi habar Yunis waa muraar dilaaca, habar Yunis intii leegtay waa muraar dilaaca, idaa galay baa muraar dilaaca.
Isaaq, Isaaq.
Wallaahi bilaahi.
Naayaha Xamdaay, hablihii habar Yunis ma kuu sheega wadiinu rabul kabca waa wada muraar dilaac.
Naa, waxaan inan gumeedka cidnama matashee.
May walaalo, markaa iyadana iyana qabiil, Xamday, qabiilka ka fogo weliga ayaa laha qaali.
Waraysaaye. Waa la caayaya ama waa la maydhayaa baan.
Maxaa walaal qalbigeedii walaal dhiigu baa
Maya, maya, adigu maya, adigu waxaad arkaysa teeda kale.
Waa Waa intii yarayd weeyaan.
Cadhaysay meel walba laga shacabaya iska dhaaf, waxba kelmadaa ugu qabanay.
Waxaaba ku cadaysay. Maya Xamda, maya Xamda, waxaa ku cadaysaba Xamday, qofka ku cadeeyay adiga arkayba dee walaalo.
Maanta dhegeysta walaalo, anigu waxaan arkay walaal heerkan habar magaalada in walaal aada waa kuwa inoogu kacsan, waa kuwa Hargeysa laga tago, hala dhibaateeyo habar jeclo.
Ka dhax Xamde. Dee reerkeena kursiga mar walba adaa saaray.
Alxamdaay, alxamdaay, weliga intaa ileeg TikTok kamaan hadal, soo ma ogid walaa?
Mooga inaad qaali.
Cadhaday hayse caawa la gemi waaye, aad baan nisi salaamaya.
Inaad qiimo badan inaad
Sharafoo dhami korkiina ahaateen adeer, hor inoo wada.
Mahadsanid, si wanaagsan baa u hadashay, Hodan.
Qofka xuna inaad kabina kaga soo saara naagta dhaliga weyle.
Haa, inaad qaaliya noolow sharafteedii si wacan waad u hadashay qaali.
Meel Hodan walaa waynu gobo walaa dhantan Hodan wayna mageynaa weeyaan nan habla reesha Isxaaqe.
Walaa walaaladeyn badan baa saarnaa.
Haa.
Horta hablow aan isbaranay, anigu horta gabadha waxay dhashay Habar Jecla, reer Daahir weliba. Labadeeda ayuuna waa reer Beniin. Ana naaga xajisa baan ahay. Markaan ku lahaa nafis nafis. Yacni dadku waxa la wadayahay emotional baa la wadayahay.
Absolutely.
Wallaahi wax iga dhaari maayaani. Shalay waan soo ciiday, soo maaha mise daraad baa la ciiday?
Shalay.
Xitaa ciidi baan ilaaway.
Shalay.
Waa soo ciiday. Yacni haddaan ku dhaho intaan caruurtayda sawiradooda soo qaaday inaan habeeyoon soo dhigo TikTok, waan awoodi waayay. Waa maraan ooyayay iyo maraan wareegayin bay xaalka kaga dhamaaday. Because qof kasta oo damiirleyba wuu damqanayaa.
Waa si fiican.
Habeen hore saa markaan ciidii uga soo baxnay gurigaan saa usoo galay, livekaan furay waaba TikTokan furay waaba livekii iyo ninkii ilaahay ooyaya. Wallaahi xataa aanadaa saa noqday weli si baan ahay, waxbaa iga khaldan. Marka dadku waxaan ku emotional bay iska yihiin. Dee inankaa yarna waan u duceynayna, wax kala garamayna. Anigana weliba xagga reer Daahir wallaahi laygama maro, because hooyadii macaan baa reer Daahir ah. Aniga xitaa abtigee waa nin caan, haddana imika sheega way garanaysaan. Aniga kaba dheeraa iyo abtiya.
Haye, sax.
Oo soo garamaysid. Waa abtiga rimaata hooyadii wada
Anaa garanaya, kaba dheeraana garanay.
Labadeyda ayeyna waa reer Biniin.
Haye, maasha Allah, sax.
Ma garat?
Maasha Allah.
Guuleed Biniin iyo Cali Biniin weeyaan. Marka yacni aniga Habar Jecle xaggooda laygama maraba, gebigaygaba waan bireysnaaba. Wallaahi haddaan joogi lahaa wadankii maantana.
Qaali, adiguna ma reer Xuseen baa tahay?
Maanu naag Muuse Caraabaani.
Haa, Muse Caruna biska waa Britishki weeyaan.
Ma garat? Marka gabadhani qabiil ma matasho, waa gabadha 50 jirka ee diintii Ilaaha caayise dee saa u dhaqmaysa.
Inanta waan quraan la saaro la dejiyaa.
Ma garatay? Wallaahi qof wax weyn baa ka khaldan, waa sarkhaamadba gabadhani.
May sidii horeba maaha inantu, quraan waa in la saaro la dejiya inantu, waa hooyo carruur yar korsanaysee.
Absolutely.
Waa in la dejiya inanta. Haya.
Ma iminka sharcigaaba qabanayo inanka yaraa wuu dacwooday, soo mogidin?
Iminka inantii maa la xiray mise banaanka joogtaa?
Maya.
Waa tii iminka hadlaysay, Daahir Cali
Banaankay joogtaa, banaankay joogtaa, laakiin waraaqihiisii iyo waxaan kugu yiri fiidiyooyadiisii iyo codadkiiba wuu gudbiyey.
Midda kale een xamdiyeyso, halkaa ma joogno.
Haa.
Fiidiyoyada inanka yar hayaa, fiidiyoyada inanka yar hayaa waa rag wax lagu sameynayo weeyaan, waa iman doonaan.
Fiidiyadu.
Fiidiyoda la hayaa waan ku dhaaranaya xitaa wallahi.
Horta tala isku raacsan waxaa weeyaan habeenkii la dilayay maaragtaa?
Xitaa dumar maaha, waa rag wax lagu sameeyo. Ma oranayo waa nimadeeda, ma oranayo inama dulmiyayo, laakiin waa fiidiyo khataraas yaala meeshaas.
Horta fiidiyowga ma daawatan inanka la dilayo?
Super walaa hay inanta dee warkan iga dhex jiray inanta warkaan.
Inanku wuxuu u cararay walaala ruuxey, dee wuxuu ogyahay naftaa la dhaafinaya. Soo halkaa ma joogno, soo halkaa ma joogno. Wallaahi inankaa yar in la dilo ayaa la doonayay, nafta la dhaafinaya.
Yaa waa waxa la guriga sidii gabadhii
Haa. Fiidiyaduna maaha dumar iyo waxaan way isla dhaaftay, sheekadu way dhaaftay.
Waa rag.
Waa sheeko xun baan qorweeyaan.
Marka ma rag ay karaysaa qadqadan?
Maya, ka dhaco, ma garatay? Marka intee wax kala garamayno walaa, wallaahi bilaah.
Marka qadan gurigeeda maxay ku qabataa? Guriga weyn ay karaysatay maxay ku qabataa?
Maya, iyadu guriga wax kuma qabata, laakiin fiyuda la hayo dee waa dad jiirhkeedaa baa la haya fiyudadeedii, fahan sheekada.
Marka maxaa fiidiyada ugeeda fiidiyada maxaa keenay?
Fiyuda walaa saan u maqlay mataqaana, horta iska soo bixi doonaa, wax kastaba kama hordhacayno.
Bas saasaan maqlay muuqlay.
Laakiin waxaan kuri maaha dumar xitaa wax lagu sameynay, naagta waa loo sameeyey.
Haye.
Taa anigu maqlay.
Haye.
Weliba dad xogogaala aan ka maqlay.
Maxaa la yidhi markaa?
Waa rag wax lagu sameynayo.
Maanta la baa.
Iyo siro weyn buu inaan ka yarhayaa, nafta in la dhaafiyaan loogu talagalay.
Allah.
Inaan yar ma garat?
Laba ay oo walaala meesha Hargeysa meel gaalaa bay noqota. Haye.
Ase waa runtaa wallah.
Hadda meeshan wax walba inaan kaga sheekaynin.
Walaal, waxaa la yidhi naf walba naftaada ka matel. Anigu inanta Qadan Qaran wax weyn inay jiraan waan dareemay. Mar waxaan sameynan buu ka kufsaday habla yar qurux badan bay haysatay. Shaki baa yacni inanta waxaanay ka kacsan tahay walaalo Qadan ee cid ba ugu qabsoomi weyday. Xalay xitaa markay ku jirtay Qadan, inaad taqaanaan dabeecadda Qadan, meel la saro xitaa xalay Qadan oo cadhaysan, Qadan oo dad isdilaya weligay baan arkayna. Xalay siday ahayd Qadan, yacni sidii geeri ku dhacday, hooyadeed dhimatay, geeridii hooyadeeda fadhido ayay Qadan shoogsanayd. Marka walaal, wax weyn baa jira ina ka Wax weyn baa jira inaad waa sidaad sheegtay.
Wax weyn baa jira walaalo. Reer abtigana waxaan kula talin lahaa inaan kaa yar gacantiina ha soo galo, because walaalo nin 10,000 oo dollar la siiyo oo garow joogo la toogo wuu tooganaya.
Waxaan ka
Run baa run sabe.
Noo hayaan intay xaaladdu dhinac u dhacayso inaan kayrana gacanta Habar Jeclana la soo gelin, gacantan Somaliland lagu soo celin. Reerkii Majeerteen ahaa gobonimadeena ugu naqaanay iyo sharaftii iyo cisigii inaan kaayr weyna gurigeena ku badbaadiyo.
Allahu nicma wakiil.
Ilaahay bartaa nagaga qaboojiyo, ma garateen?
Waxaas haddana sharaf lahay Ilaahay telefoonahooda.
Naanu walaal qurxina hablaha iyagoo dhegaystaan wax la fuulayo iyo waxba toona ma maqal walaalo. Ma fahantay?
Maalo waxaas waa propaganda dadka suuqa loo gelinaya.
Naa waa beena sheekada lagu sheekaynine sheekada reer nin reer Isxaaq.
Iska daaya.
Walaal xitaa Amaal waxay tiri
Raggayga lama fuulo walaal qaali, dhegeyso.
Foostooyinka shisheeyuhu soo riixayay inaan
Dhegeyso walaal.
Nagada inaad qaali, aniga raggayga ma kuu sheegay inantaa?
Ragga dee inay nabi yihiinba
Naafa naafa war uma haynay, dhegeyso inaad qaali, wax ma idiin sheegaa? Anaga ragayguna isma fuulaan, dhegeyso, ragaygu isma fuulaan, shuqul shaqatoona iskuma laha. Inan ka yar wax fuulitaani muu sheegin.
Walaa horta beriso qurxeeya nagaa sheeko kale lasoo sheegayaa, bal luuq layga soo sheegayaa.
Inaga daa warka inaad qaaliya ka dhac.
Sidaasna wax lagu degdega maa, waxyaabo kale luuq laga soo sheegayadana.
Amaal xitaa waxay tiri, Amaal afkeeda ma maqlaysiin, waxay tiri waa arrin weyn bay tiri, arrin weyn, laakiin kama hor dhacay mana sheegayo.
Waa run.
Xitaa ayadu way magacaadeen, rag yihiin way magacaawday Amaal xitaa.
Anigu Amaal waan ku kalsoonay.
Marka Amaal waxay tii marag baa isfuulaya maal tir marka.
May oran.
Marka rag maxaa
Walaal walaal anigu waxaa leeyahay rag bay isfuulayaan, inta waxaa ka qaldan.
Horta dhegeysta inaad dheemane, waan ku ixtiraama. Anigu qolkayga reer Isxaaq laguma difaacaya caawa, ma fahanta inaadeer? Qolkayga Sheekh Isxaaqnima caawa kama socoto inaadeer. Anigu inaadeer naag Habar Jeclaa baani hiidku inaadeer way gaadhsiisay in yaro in adeerkay baa laga soo iyo media lasoo fadhiisiyey guri Majeerteena noogu jooga, ma fahantay? Aniga Isxaaq iyo ceebtooda iyo asturkooda waxba igama gelin. Aniga inaadeer inankaan wixii lagu haystay, wixii lagu qabto inantaasay dhex yaalla publica waa in la keeno. Haddii rag la wasaya, haddii naaga la wasayaba, ha naga gala anaga. Marka inaad naga daa inaad qurxay habad isaaqiilaan iyo isaaq bustasaar anagu ma jirno inaadeer. Isaaqan bustasaarna inaadeer ma jirno, wax naga galan anaga isaaq ma jira inaad qurxay.
Ku soco waayo, waxaa dantaada ku soco juurkaygii.
Inaad qurxay waxba naga ma galan anaga isaaq. Inaad qurxay nin jirkiisa ninka jirkiisa qalay jidka kama hadla inaadeer. Inay reer dayro inaadeer ka reer Yusufa ayaa ka soo xawdhan halka ka ooyay oo qalbigu saa noo hore inaadeer oo gunnimo inaadeer. Waxaan kula adduunka maanta noo gashay taariikhda inankayga Hargeysa ka cararay inaadeer. Waxaa inankayga lagu yeerin lagu haysan miiska lanoo keenadeer waa wax geedka go'an inaadeer. Waxaan waa kaftan kaftan dadna waxaa la yidhi mulux mulux baa la yidhi ciyaal qabteen, isagana baa la yidhi waa ku qurgooyo, iyagana waa ku ciyaar. Inaan yaroo Habar Jeclayn Hargeysa garowa ka dhexooya inaadeer. Taariikhda noomeyga inaadeer qurxay waxa taariikhaha iyo sharaftaada dilaya, ceebtaada dilaya, reerkaaga ku ceeba. Qof kastaba qabiilku wax fiican ma, laakiin wixii sharaftaada iyo reerkaaga dilaya inaadeer waa inaad ka dhimataa inaadeer. Anigu runtii aad baan inaadeer wax qalbigaan aad ii jaban inaadeerkayo saqiira ooyaya Hargeysana ka dhex ooyaya inaadeer, aad baan wax xumay inaadeer. Marka aniga ishaaq iyo bustiis aniga caawa ima socda inaadeer. Ku soco isaaq.
Naa Xamse Carabe.
Isaaq waa leeyahay nin waliba ninkiisu yahay walaal.
Naa bal dhegeyso, naa dhegeysan adeer, qisada odhanaysa inanka way soo korisay la inanku bishii 12aad 2023 buu tegay reerkii. Qisada odhanaysa inanka waa la soo koriyay, maxaa tidahda? Ama waa yaaba inanku ma beriga hore joogi jiray
Walaal, inankan anigu iga sheekay reerkiisa. Inankan hooyadii shalay bay dhimatay, ma fahantay? Gabadh la odhan jiray Caasho Koos baa dhashay inankan. Hooyadii maasha Allah waa gabadh reer Daahira, ma fahantay? Sharaf iyo ciise baa inankan loo koriyey, balaaya ma qabin. Markay geeridu ku dhacdayna waxaa loo furay meel yaroo goomaysta. Goomaystii buu ka shaqaysan waayo inay iskuulkii wixiina wuu jira iska yaro qalqaalo. Hooyadii dhimatay, eedadii baa mise habartii waxba soo kaxay Hargeysa keenay. Markii dambena waxaa lagu daray ciidanka qaranka Somaliland baa lagu daray. Qadan Qaranna markay ciidanka booqatay kabihii Daahir Cali Suug, ma xasuusataa kaba Daahir Cali Suug beri u dhiibay kabahan?
2023ka dhammaadkiisii bay ahayd bishii.
Kabahan aad baan uga cadhooday. Kaba beri Daahir Cali soo dhiibay ayaa xasuusta gabadhaa dheer oo Daahir Cali soo dhiibay.
Waa xasuustaa kuwa og bay geysay, laakiin beriga xagga
Muu soo dhiibina, 5000 buu u dhiibay. Waa tii habeen baan qolka kabdoontamana 5000 buu u dhiibay, 5000 u dhiibay iyadaa kabaa.
Buu dhibay kabaha marka buu soo saaray.
Maamay 5000 buu isagu u diray.
Walaal wuu soo dhiibay.
Maamay 5000 buu u diray walaa, kabaha muu soo dhiibay, waxa galbay holan baa kaba laga dhiibaa.
Ma aqaan.
Naade anagaa dootamayna, qolka dootamayna, dhegeysa, anaga kaba hablihii habeenkii kabaha ka dootamaya ku jiray.
Ilhaan bay ahaayeen, walaal, isagaa soo
5,000 baan u dhiibay buu dhintay isagu. 5,000 bay kabaha siisay dee.
Amna inaabtiso sikinhaan maysan awooday.
Anigu waxaase waa sikaanka Yurub laga ururiyay, waa islaamada aad baa dhibay oo aad baan uga cadhooday. Waxaan reer xisaabma dadka u baahan baan maanta waxay
Suuqa Hargeysa laga iibay wax waayan baatin lacagtu soo diray ninku maraakiib baa keentay kabaha.
Maasha Allah, inanka inaad lacagta soo diray wuu ku mahadsan yahay hadduu lacagta soo diray. Anna waxaan muday in kabaa hodan ka dhiibay. Waxaan sir kaartaasyadii holan buu xaalifiyo kabii ka dhiibay.
Amay wallahi aniga Daahir habeen mar qolka dootamayna intan ma jeerteen ma taqaanaaye la yidhaahdo Niciima waa taqaanaa Xamdaa. Baan qolkiisa isugu nimi, aniga Daahir baa dootamaynay. Markaasaan ku wariyaa Daahir baan ku maxaad kabaha adigu noogu dhiibtay? Markaasuu yidhi inanta 5,000 baan u diray. Wallahi waa ka xaadir naadir Daahir anugu isugu jirnaay. Ana Xamday kuu soo saaraayo. Wuxuu yidhi 5,000 baan u diray buu yidhi, 5,000 dee iyadaa kabaha siisay daanu shaqo ku mali buu.
Maasha Allah, maasha Allah. May taas waa caadi, taas waa
Waaba fariid hadday sirbila qof baa yara kabalaade waa fariide.
Ha caashiqoos ninkan hooyadii bay ahayd, inay qurux badan caashiqoos la dhahay inankan dhasho qada qaranta iska leg. Gabadh Fariida, Fariido geesiyada, ninkan hooyadii naag Fariida bay ahayd oo geesiyada la naxariista. Gabadh caashiqoos la dhaho Fariida.
Dee hay inanku horta meel 23-ka dhammaadkiisa reerka u tagan walaalayaal.
Dagaalkii ka shaalay.
Maa dagaalka kal shaalay markii rasaastu socotay
Dagaalkii kabaha soo kaxaysa markay artay ninkan ciyaalkeeda yaryar leeg bay intay soo kaxaysa u soo naxday.
Waa maanta ay kabaha geysay waa ciyaalkii dagaalka
Markaa way fiicnaa damiirkeeda la laakiin inanta waxba
iyo kimista iyo markii kimista inanka yar wuxuu soo raacay
sideedii hore ma qadaqan sideedii hore ma waxba ahayd. Marka horena fiican
qaran buu soo raacay.
Intaa siduu madaxweynuhu kursiga u fuulay.
Haa walaal, haa sibay noqotay inanta waxbaa ka qaldan.
Siduu madaxweynuhu kursiga u fuulay
Naahiidka la gaadhsiiya inanta dee wati berigii hawlo berigii doorashadii markii waxbaa isdaba maray ila.
Waxaa istaba marayso taga faa'iido guriga fooqa dheer tagtagtay, maasha Allah noqotay. Maxay qabtaa?
Haay maxaa waxbaa isdabooli waaye dee ma garanayo inantu. Anigu waxaan ka jeclaaba ma jiro inta lambarkeeda baa raadisay halkan cimaamad baaba ii taala.
Noloshu kala kacsata dhibta jirta maxay tahay haysata? Inanteedii baa u shaqaysa, carruurteedii maasha Allah way u koreen, balaayada qabtaa maxay tahay?
Asalaamu calaykum.
Walaa inanta yareed baa ka baqaya ciilina u dhintaan carruurta yar, carruur yar qurqurux badan bay dhashay. Ciyaalkaa yar baa nanu ciilkaa uga baqaya ba qalbi jabka ku dhacaya namada yar, hablaha yar. Yaa ilaa markaad hooyadaa qaban karin walaal, hooyadaa dadka gumaadaysa waa argagax moogta.
Amaal waxay tii waan qaban kari waayey bay.
Ilaa ciyaalku walaal tolkood bay ku dhex jiraan iyagu ciyaalka garanaya ma
Habeenkii diintii ashada caayis waxay tii waan wada fadhino waan qaban kari waayey bay tiri.
Anigu waan yaabay sidii Amaal u qaban kari weyday, because qof hadaba qadan cinda ay qabsanaysaa ma jirto. Amaal saaxiib, qofku saaxiibku waa inuu qabsamaa moogta.
Balaaya wadatay.
Yaa anigu Amaal baabaan u baqay, bal Amaal iyo gurigeeda isku tegay. Amaal caawa waxba hadday ka sheeg sheegaysa waan arkayay gabadhii Amaal.